Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Dhacdooyin kala duwan waxaan halkan ku soo gudbinaynaa, dhacdooyin kala duwan daafaha caalamka. Muuqaalka ugu horeeyo haddaan ku bilowno, Faysal, waqooyiga Suuriya. Haddaad is leedahay dhibaato ayaa ku haysato kana murugaysan tahay wixii kugu dhacay, Faysal wuxuu ku siinayaa dersi sabar ah. Waa nin dhallinyaro Suuriyaan ah kuna nool waqooyiga Suuriya. Qoyskiisa intii badnayd waxay ku hoobteen duqaynta taliska Bashaar, Ruushka iyo Iiraan ay sida bahalnimada ugu hayaan shacabka Suuriya. Faysal waxaa ku habsaday madfac keenay in uu labada indhood, lugaha iyo weliba qayb daanka uu beelo, iyo weliba uu ku waayey siddeed qof oo ka mida qoyskiisa. Siddeeddaas qof waa walaalkii, ina adeerkii, aabbihii, siddeed qof oo ah dadka dadka ugu dhow. Laakiin arrinka ugu muhiimsan ayaa ah hadalkiisa wuxuu ku soo koobayaa: "Ilaahay ayaan u mahadcelinayaa," asagoo dhoolla caddaynaya weliba in uu ii reebay carab aan ku waxidi kara Ilaahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فيصل من ريف حمص الشمالي. تعرضت لإصابة طبعا، فقدت العينين والأنف وعظم الدماغ، كسر إيد اليمين وكسر رجل اليمين، وفقد الإحساس برجل اليمين، وفقدت الذاكرة 6 أشهر. طبعا ضليت 15 يوم بريف حمص الشمالي لأن كان محاصر من النظام. 15 يوم، طلعت ثلاث مرات إلى الشمال، إلى إدلب. تعرضنا كمان للجيش. طبعا راحوا 10 رفقات إلي بالعائلة، ثلاث كمان.
10.
10. آخر شيء طلعوني بصهريج مازوت تنك. طلعت وجيت على إدلب وفت لهون على تركيا. طبعا سويت 13 عملية والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
جيت على العلاج الفيزيائي، كنت على كرسي.
وسبب الإصابة شنو فيصل؟
قذيفة.
قذيفة.
نعم، طبعا صابنا ثمانية من العيلة. أولاد أخوي وأخواتي وأبوي. الحمد لله كلها مكسورة.
وانت؟
الحمد لله رب العالمين. أنا عيوني وأنفي وعظم الدماغ وكسر إيد اليمين.
تعرف شو الجميل في الموضوع؟
شو الجميل؟
الجميل في الموضوع ابتسامتك.
الله يبارك فيك يا رب.
والله العظيم هذه يمكن هذه اللي تعطي أمل ان الدنيا بخير، تعطي أمل ان الشخص مهما فقد لازم يبقى على الأمل.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، الله رب العالمين، الله الحمد لله انه خلى لي لساني شغال وحد الله.
الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
شكرا لك فيصل.
الله يجزيكم خير.
شكرا.
ويبارك فيكم.
Haddaan u gudubno qodobka xiga, fayruska corona oo faraha ka sii baxay. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa yidhi soo afjaridda koroonaha waa mid u muuqata tallaabo adag. Waa cudur virus argagax leh, caalamkana kusii faafayo, waa sida uu leeyahay, kadib markii ay afar qof ugu dhinteen dalka Iiraan, taasoo Iiraan ka dhigayso dalka ugu badan ee fayruskan dad ka laayay Shiinaha kadib. Iiraan waa dalka labaad markii laga soo tago Shiinaha. Dibadda Shiinaha dadka fayruska u dhintay ilaa hadda waxaa lagu qiyaasay siddeed qof, afar ka mid ah waa Iiraaniyiin. Dadka ugu badan ee cudurkan ku dhacay, waa markaan ka hadlayna Iiraan, waxay ku nool yihiin magaalo lagu magacaabo Qum, oo ah magaalo ay Shiicadu u yaqaanaan magaalada Qum ee muqadaska ah. Waxay uga imaadaan Ciraaq, waxay ka imaadaan Lubnaan iyo meelo kale, ayagoo leh waa magaalo muqadasa.
حالتا وفاة بفيروس كورونا تم تسجيلهما في إيران حسب ما أعلنت وزارة الصحة. وأرجع المتحدث سبب الوفاة إلى التقدم في السن ونقص المناعة لدى الشخصين. وكالة إيرنا الرسمية أوضحت أن الاثنين لم يسافرا إلى خارج إيران ولا خارج مدينة قم قبل إصابتهما.
Sida ay sheegeen waaxaha caafimaadka Iiraan, waxay leeyihiin cudurku wuxuu ku faafay magaalooyin badan oo gudaha dalka Iiraan. Arrinka uu ka dhawaajiyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ah, wuxuu leeyahay waxa aan la yaabanahay ayaa ah in ay macquul tahay in fayruskan koroonaha qaybtiisa Iiraan uuna shaqo ku lahayn midka ka dilaacay Iiraan, waa sida uu leeyahay. Arrinkaanu caalamka gelinayo xaalad argagax guud ah. Haddaan u gudubno qodobka xiga oo ah dhaqaale, Hindiya ayaa noqotay dhaqaalaha shanaad ee ugu xooggan caalamka, waxayna dhaaftay Ingiriiska iyo Faransiiska. Warkan waxaa sheegay xarun tirakoobyada dhaqaalaha ka hadasho oo xaruntooduna tahay kuna taallo London, Ingiriiska. Hindidu 2017-kii ayay Faransiiska dhaafeen, kadibna Ingiriiska ayay dhaafeen.
Waxaa ka horeeyo markii Maraykan iyo Shiina laga soo tago Jabaanka iyo Jarmalka. Hindidu waxay ugu yaraan hiigsanayaan in ay noqdaan kaalinta saddexaad, Jarmalka iyo Jabaanka ay mid meesha ka tuuraan. Ingiriiska ayaa bilaabay soo saaridda baasaboorada buluugga ah, laguna bedelayo kii casaanka ahaa ee hore. Wuxuu uga duwanaan doonaa baasaboorkan kii hore in ayna ku qornayn magaca Midowga Yurub, ay ku qorantay keliya Boqortooyada Midowday iyo Waqooyiga Ireland. Dadka haysto baasaboorradii hore, Soomaali badan oo haysataa jirto, wuu u shaqayn karaa ilaa uu ka dhaco, kadibna waxaa loogu bedelay midka buluuga ee cusub oo Ingiriisku ay leeyihiin wuxuu ka tarjumayaa jiritaankanaga iyo midabyada ayaga isticmaalaan. Waxaa xusid mudan in Ingiriiska laga isticmaali jiray baasaboorkan buluuga laga soo bilaabo 1921-kii ilaa 1988-dii Ingiriisku uu ku biiray, oo ah markii ay bilaabeen Yurubiyaanku samaynta baasaboorro dhinac midabka isu eg, oo aad arkaysa midabkooda in uu yahay guduud ama casaan cinaabi ahaan ah. Laakiin Ingiriisku waxay leeyihiin waxaan dib ugu laabanay baasaboor cabiraya waxa aan nahay Ingiriis ahaan. Haddaan u gudubna qodobka kale, gaadiidka dagaalka Ruushka iyo gaadiidka dagaalka Maraykanka oo isku cariirinayo waddooyinka Suuriya. Labadii maalina u dambeysay waxaa internetka lagu faafiyey video yar oo muujinayo kolonyo gaadiid Ruush ah iyo kuwo Maraykan ah oo isku cariirinayo waddada wadda ku taallo gobolka Qaamishli, waqooyiga Suuriya. Gaari dagaal oo Maraykanku leeyahay nooca Tiger oo waddada ku socdo ayaa waxaa ka daba yimid kolonyo Ruush ah, isku dayeyna in ay gudbaan oo ay dhaafaan, laakiin gaariga Maraykanka wuu diiday in ay Ruushku maraan. Sida hortanada ka muuqato ayaana dhacday. Ruushku wuxuu taageerayaa taliska Bashaar al Asad, Maraykankana wuxuu taageerayaa kooxaha Kurdida ee kala duwan, oo inta la socota waxay ogyihiin in Qaamishli ay tahay meesha ay Kurdida degaan. Haddaan u gudubno qodobkan kale, gabdho walaalo ahoo kulmay kadib 50 sano oo ay isla'aayeen. Waddanka Kambodiya toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii waxaa ka talinayay koox lagu magacaabo Khamiir, oo ah koox cirqi aad u naxariis darnayd. Dadka ay ku dileen intii ay ka talinayeen waddanka Kambodiya Koonfur Bari Aasiya waxaa lagu qiyaasay ilaa 2 milyan oo qof. Dadkii ayaa kala cararay. Dadkaas kala cararay waxaa ka mid ahaa labadan walaalaha ah oo hortanada ka muuqdo. Midda ahaan waxay jirtaa 98 sano, walaasheed ka weynna waxay jirtaa 101 sano, 101 sano. Muddo 50 sano ah ismayna arkin. Mid walba waxay ku noolayd tuulo, laakiin isbuucan ayay kulmeen oo hay-ad gudaha Kambodiya ka jirto oo arrimahan dadka kala maqan isu keento, kadib markii ay sahashay inay is arkaan. Waqti dheer ayaa ka soo wareegtay markii iskugu dambaysay. Mid walba waxay ku ooyeysaa gollanka walaasheed oo ayna intaasoo sano arag, dadkii kalena ay dhinteen, ehelkoodii kale, labadoodii waalid waqti aad u dheer ay dhinteen. Waxay leeyihiin labada walaalaha ah, inkastoo da'danadu ay gabowday ama aan noolnahay, xitaa markii si loo fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey, intaas aan noolnahay ayaan isku dayeyna, ayay leeyihiin, in aan qaadano waqti fiican, in aan waqtigii nooga baxay intaan isla'ayn aan ku beddelno inta hadda aan isla noolnahay. Runtii waa mowqif aad u adag, dad walaalo ah oo aanan 50 sano is arag.